Anigoo ah tali ku-xigeenka nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Saaxil, caawa halkan waxaanu ka wadnaa howlgal aanu ku eegayno, annagoo fulinna amarkii taliyaha ciidanka iyo hoggaanka nabadgelyada waddooyinka. Howlgal aanu ku fulinna halkan caawa waxaanu ka shaqeynaa indhaha xawaaraha saayidka ayaan caawa halkan howlgal ka fulinaynaa. Maantana waanu ku fulinay, mar walbana joogtaanu ka dhigaynaa. Darawlinta waxaan leenahay, gobolka Saaxil waxaa ku yaalla calaamadii waddooyinka. Dhammaan calaamada waddooyinka waxaanu farnaa darawlinta inay calaamadaha ama amirtooda qaataan oo intii layidhi ku socay ku socdaan, waa inay xawaaraha dhimaan oo calaamadahaas ay ku camal falaan. Hortii taliyaha ciidanka iyo hoggaanka nabadga waddooyinka fulinaynaa, joogtaanu ka dhigaynaa. Darawalkii ku dhaqmi waaya amaradaad ay siinayaan calaamadaha waddooyinku ee intaa ku soco, goobadaas ka ilaali, kii ninkii ku dhaqmi waaya tallaabo sharci waafaqsan baanu ka qaadinaa. In badan baanaanu digniin siinay, in badan. Iminka joogtaanu ka dhigaynaa, sharcigaanu horgeyn doonaa kii ku dhaqmi waaya amaamirta aanu la farayo. Baabuurta ablaalisanka habeenii maalmo waanu ka shaqaynaa, aad iyo aad baanu shaqo adag uga qabanay. Wixii yaraa halayna joogtaanu ka dhigana, waanu tallaabaanu ka qaadayna haddii laa yidhaah.
Geesta kale, taliya ku-xigeenka ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Saaxil oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin dheer waxa uu diray gaadiidleeda soo qaaday adhiga, isagoo sheegay in taxadir badan la muujiyo xilliyada lagu jiro safarada dhaadheer ee lagu soo gaadhsiinayo adhiga dekedda magaalada Berbera.
Waxaanu kaloo leenahay gaadiidka waaweyn ee xoolaha sida, maadaama ay tahay xilligii mooshinka xashka, wabaa gaadiidka ayar socda, xawaanaha dhima. Shaqadaana caawa iyo maanta bilownayna joogtaanu ka dhigaynaa, maaha midaanu habeenii maalmo waanu ka shaqaynaynaa.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.